14 caruur ah, fiiriyaa, 14 caruur ah naagta Shamuuri u dhashay ee maanta meel la soo fariisanayso $100 baa uu noo soo diro. Ramadaankii baa inoogu dambeeyey. Ramadaan maalinta u dambeeyey waxay ahayd 10-kii bishii Abril, bishaan hadda aan ku jirno 10-keeda waa maalintii ugu horreeyay bisha barakeysan ee Ramadaan ugu dambeysay bay ahayd. Maanta bisha waa 24, waxaa kasoo wareegatay 14 maalmood ka hor. Gabadha marka ay leedahay Shamuurey markaasa igugu dambeysay oo lacag buu iisoo diray, Ramadaanka 10-ka Abril buu dhammaaday, soo maaha? 14 maalmood baa kasoo wareegatay. Shamuurey, walaalayaal, Shamuurey waad ogtihiin, sax? Shamuurey isagaa wuxuu yahay nin duruufaysan. Shamuurey yacni nin wax haysta ma ahan. Waxna annagaa wax u raadinayna Shamuurey. Waa haddii familkiisa uu dayacay, qaladkaana qalad isagaa shaksiyan maanta keligii dusha laga saari kara ma ahan. Aabbayaasha Soomaaliyeed 90% waaba sidaa. Oo hadda yani Shamuurey wax isaga maanta uu bilaabay ma aha. Aabbayaasheen dhammaanteen saas waa saas bay ahaayeen. 10% baa aabbayaasha Soomaaliyeed fiican. Waaya taa aabbanimada iyo familka waajibaad ka saaran waan kasoo tegaynaa. Waxaan u imaanaynaa Shamuurey. Markii ugu horreysay wuxuu kasoo muuqday maxkamaddii gobolka Banaadir. Gabadhii maskiintaa markii la gubay, dhalinyaradii markhaatiga ahaa buu ka mid ahaa ninkan. Wuxuu kusoo caanbaxay ereyga la yidhaahdo "insha Allah" iyo "maasha Allah", oo ah laba erey oo aad u khayr badan. Yani qof kasta oo muslina mar walba uu ku hadaaqo every day, "insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah" buu kusoo caanbaxay Shamuurey. Shamuurey maalintii uu maxkamadda markhaati fur ka noqday, wixii ka dambe cadow ku ahaa oo isaga rabay, maadaama nafsiyan aysan u dhibaateey karin oo aysan xabad ku dhufa karin, dad baa ninkaa rabay inay dhulka la jaraan. Waa dad dhanka maxkamadda markii aan ka hadlo. Kow, social media la yimid. Social mediahii ninkii caan buu noqday. Caan hadduu qofkii noqday, halkii mar ee ninkan video uu soo duubaa ama uu meherad inta tago advertisement xayeysiin u samaynayana, intaasoo milyan baa daawanayso. Dhalinyaro Muqdisho jooga waxaa jira aan Ilaahay ka cabsanayn oo u rabay ninkaa inay waraystaan oo ay u kacaan ama soo qabsaneen. Ii kaadii, hawshii mama ana bilaabin, Ilaahay idin soo qabsateen. Marka ninkani labaa cadow ku ah. Cadow ka soo raacay maxkamadda, maxaad markhaati u noqotay? Kow, soo maahan? Cadowga labaad, maxaa adiga waxa annaga aan rabna aad noogu sameyn weyday, maadaama aad caan noqotay? Hadday noqoto xayeysiin iyo hadday noqoto waraysi inaad na siiso oo caawa janaalkeena Facebooka ama YouTube-ka ama TikToka si uu noogu kala kaco, labadaabaa lagu haystaa. Shamuurey markii uu caan noqday, gurigiisa baa la tegey. Waxaa la yidhi, "Waraysi baan kula yeelanaynaa, inaan ku waraysanaa rabnaa, Shamuureyo." Waa uu ka diiday, dad badan uu ka diiday. Ani Shamuurey dhalay baan maalin waxaan ka hayaa isagoo ka sheeganaya oo dhahaya ima soo xiriiriyo. Waa wax noloshiisa private-ka. Shamuurey maalintaa baa hadalkaas ka hayaa. Videoga waa daawateen oo malaynayaa. Naagta iimaan ma laha. Shamuurey way maqlayaa saaxiibkii, laakiin ha iga raali noqdo. Saddex nin weligaa ma gaartid baa la yidhi. Saddex ma gaartid. Ninka kaa hanti badan waxaa la yidhi sanad ma gaartid, haddaanan oraahda aanan qaldaynin. Nin kaa hanti badan sanad kuma gaartid baa la yidhi. Ninkaa faras dheereeyana maalin kuma gaartid, oo maalin ma gaartid ninkaa. Ninkii kaa naag wanaagsanna weligaa ma gaartid. Hadduu Ilaahay naag nacas ah calaf kuugu daro, hadduu Ilaahay naag doqon ah calaf kuugu daro, hadduu Ilaahay kuugu daro naag yacni aad u jilicsan oo daciif ah, weligaa iyo Allah ragga waa ka hooseynaysaa. Midka aniga laygu qoro, nin kasta ee raga aad aragto adag horumar gaaray, naag fiican baa gurigu joogto. Raganimada laguu sheegaya ma ahan inaad dhar soo xirato ood gardaysato ood cimaamad soo qaadato. Waa dumar. Naag adag ninkii ay ka dambaysa lama gaaro weligii. Marka ku duceey.
Waxaad ku ducaysataa: Ilaahu gabar karti leh, Ilaahu gabar haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba ilmaheeda ka adkaan karta, ceebteedana asturayda, ceebteedana asturayda, ceebna aana noo soo jiidin, Ilaahu nasiib ku ducaysta. Nin kasta ee rag ah horumarkiisa waxaa la yidhi naag baa ka dambaysa. Ma been baa idiin sheegay? Been baa idiin sheegay? Naag la-aanteed abaar. Laakiin waa naagtee, ma aha mid diif ka da-ayo TikTok joogto nin ooynaysa, ma aha mid dhahayda nin baa isoo garaacay oo TikTok joogta, ma aha mid dhahayda coins la ii aruuriyo biil la iima soo dirine, ma aha mid ku dhahayda ilmaan laygu inkiray, ma aha mid dhahayda nin baan u ooynaya jeceyl baa ahay, ma aha kuwa. Naagta aan kuu sheegaya taas ma aha. Gabadha Soomaaliya kuu sheegay gabadhaa maaha walaalkay. Haddaa rabto ragga inaad ka hormarto, gabar ninkeeda hadduu dharbaaxsho ku dhufto, hadduu cunto u diido, hadduu dhaqan waayo, hadduu si kale u dhibaateeyo, naag yacni nolosha iyada iyo ninkaa ehelkiisa iyo gabadha ehelkeeda aanan dhaafay, naagtaas guurso. Naag waxaa guursataa kartideeda kuulana joogi karta, kaagana tegi karta, ayadoon ku ceebeen, ku dhihi karta: "Walaalow, ifur, madaxayga isii, ifur, nin kaa fiican buu Ilaahay isiin karaaye." Been kuma sheegay, aniga runtaan kuu sheegayaa wallah. Naag ma guursanaysaa? Naag kartideeda kugula noolaan karto, kartideedana kaaga tegi karto, guurso. Ma cunin, ma cunin, ma cashayn, Ramadaankii cunto noogu dambeysay boqolow noo soo diray. Canug yaroo Shamuure u dhali kara microphone inta soo qaato. How the fuck? 14 canug buu kaa dhalay, sidee canug Shamuure uu dhali karo waraysu kaaga qaadanaya? Naayaana waa iga keentay, istakfirullah. Shamuurey walaalkay igu qaada, laakiin runta u sheegaya xaaskaada. Canug yaroo Shamuure uu dhali karo siduu gurigaada inta kugu imaado? Fiiri, xitaa waxaa qalad ah, iska dhaaf wax kale, baahi kasta oo ku haysa, baahi kasta oo ku haysa, diinta Islaamka ma ogolo ninkaaga qof uusan raalli ka inaad gurigiisa keento. Sidee nin laba xiniyooda oo qaangaara, Shamuurey oo ninkaagii ah oo 14 canug kaa dhalay, see gurigiis u keentay amar la-aantii? Siduu warays kaaga qaaday? Waa su-aal. Aniga nihow, aniga mabano, ani caawa suna cabi lahaa ama waa isdili lahaa ama ninkaaba inta xafiiska ugu tago maa warabul kacba gacantaan ka goyn lahaa, caawa kow gacantaan ka jari lahaa, wallaahi gacantaan ka jari lahaa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Camar Xamar haddaan caawa joogi lahaa, Shamuuri waa iska maskiin, warabul kacba gacantaan ka jari lahaa. Ninka aniga gurigeyga inta tegey amar la-aanteyda xaaskayga iyo caruurteyda kaamirada la dhex galay ee mikrafoon u qaatay soo duubay, gacanta Allah iga goy, gacantaan ka jari lahaa ninkaa. Mara midaan ii sheegayaa, Shamuurey naagtaa waa lagu soo diray. Aniga hooyadii waxba kama sheegaayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Shamuurey waxaa loogu talagalay maskiinka in la ceebeeyo. Shamuurey maadaama nin maskiina oo aan waxba haysan, reerkiisana daruufaysan yihiin uu yahay, Shamuurey in la ceebeeyaa loogu talagalay. Shamuurey intii uu shalay u diiday dadka in maanta isaga laga jiraa loogu talagalay. Shamuurey maanta idinkaa garab siin kara Soomaaliya, idinkaa garab siin kara Shamuurey. Shamuurey dad Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo weliba rag ah baa Shamuurey u tashtay, ninkaa dhalinyarada ah. Wallahi been idinma sheegayo, Shamuurey waa loo tashtay. Ninka subaxii gurigiisa inta ka soo baxay, mikrafoon soo qaatay, kaamirad soo qaatay, ee nin rag ah ee walaalkii ah ee laba xiniyood ah ee gurigiisa inta tago ilmihiisii iyo xaaskiisii dhex fadhiista, kaamirada dhex fadhiista, haye biil uma soo dirin. Rag waxba kama yaqaan, waa qaniis qaniis dhalay, waa ay dhalay, waa qofaan diin lahayn, waa baaster, waa horgal, waa wacal, waa kalab. Ninka sidaa sameeyaa, aniga ragga waa xushmeeyaa. Ha gabar la qabo iyo caruurteeda ninkii intuu tegey nin maskiin ah oo aanan waxba haysan kaamirad iyo mikrafoon la dhex galay, baaster baaster dhala waa ninkaa. Anaa ugu samaynaya berri, adiga daawanaya walaal, adoo kugu samaynaya wiilow Cabdullaahi Xasan Maxamed Faarax Cawaale, inta i daawanaysa ragga wuu kugu samaynaa kaa maanta Shamuuri waxaa ku sameeyey. Laakiin intaa oo dhan waxaa kasii dara naagta albaabkayga ha soo gelin. Waa Walaalkay, ma ahan 4 maalmood, ma ahan, it's not 4 bilood, 14 caruur ah. Can you imagine that? 14 caruur ah. Wallaahi, micnaha caqliga Ilaahay dadku u kala abuuraa. 14 sano jir gabar Soomaaliyeed laga yaabo inay maya dhihi lahayd haddii la qabi lahaa gabar. Macnaha da'da kuma xirra caqliga, Ilaahay baa bixiya. Marka Shamuurey, kow, waxaa laga faa'iidaystay naag caqli inuusan qabin. Waxaa laga faa'iidaystay naag aan yani fikerayn inuu qabo, waa looga faa'iidaystay. Maxaa yeelay naagtaada dhibaato kastood u geysato iyo xumaan kastoo idin dhex marta, 14 caruura naag aad kaa adiga yani kuu dhashay oo aad dhif iyo dheef la soo qaybsateen, walaalka kuma ceebeynayso. No, kuma ceebeynayso. Naag waxba kuu dhalin aan ku ceebeynaynin haddii diin leedahay, dhaqan leedahay. Marka Ilaahay baan ka magan galay naag noocaa ah. Ilaahay waxba iguma daro. 14 caruura naag ii dhashay inay ceebeyso, Ilaahay waxa iiguma daro. Ilaahay darsiga lama dhigo, Ilaahay hortayda ma keeno, Ilaahay waxa weeyaan contactigeeda ima siiyo. Ilaahay geesa iga maraya naagta noocaa ah. Haa, may saaxiib, gabar ma rabtaa? Do you want gabar? Ma rabtaa gabar? Saaxiib, guurso gabar baahi kasto oo aad dareensiiso sabraysa, ku dhahaysa haddii aadan yacni biilkayga iyo baatigayga aadan bixi karin, intaana aan kuusoo sabrayay. Walaalow, haddii gabadhu ay ogtahay inaad wax haysato, ifur bay ku leedahay. Laakiin gabadha iimaan kale haddii ogtahay inaadan waxba haysan, Ilaahay xataa kaagama dacwoonayso. Ilaah wax nasiibay leedahay. Gabadha iimaan kale ee Ilaahay calaf kugu daray ee og inaadan waxba haysan, waxa weeyaan Ilaah wax nasiibay leedahay. Tan og inaad wax haysatana diinteeda bay fiirsanaysaa, dhaqankeeday fiirsanaysaa. Walaalo, iska kay fasax bay leedahay, iska kay fasax. Marka naagaan iimaan lahayn hadduu Ilahay wax kugu dara waa sidaa. TikTok waxaa arkaysaa mid uur loo socoto, ku dhaheeda waa lii dilay, mid nin u ooynaysaad arkaysaa. Niyow, aniga naagaha waa la yaabay. Aniga Jarmalkaa ma la yaabanaaya baa Muqdishoyba ka jirtaa baa soo sheekadii naagihii Jarmalka joogay ooynayaan la yaabay ee nooca.
Taaka wax ka dhacay moogta magaaladeeni Frankfurt?
May, inaad maxaa dhacay?
Taaka nin iyo naagti baa soo raacay oo carruurta kindergarten ku wada.
Haye.
Defaaga. Wixii baasaayay jiidi jireen. Labadii ninna barti Bahnhofka isku gacan saareen, labadii naagoodna iska gacan saareen.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Kan wixii boolis adduunka yaalay Jugendamt kugu timi.
Haye.
Carruurtii halkan ay ka ooyeysaa, qaa kuwana gacantii hayeen.
Haye.
Dee waxaa ka dhacay saaka Bahnhofka Frankfurt hoog iyo halaag.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Carruurtii, labadii naagood iyo labadii nin iyo carruurtii wixba saldhigga la isla geeyey.
Ma laamiga dhexdiisa isku dileen?
War Bahnhofki hortiisi, Bahnhofki.
Haye.
Dee maanta ceebta adduunka ka dhacday aagii Bahnhofka.
La xawla walaa quwata.
Labadii ninna waa istireen, labadii naagoodna waa istireen, ilmihii labadii ilmoodna meesha way ku dayacmeen iyo carruurtii dhulka taagneed.
Niyahow, aniga yaa waan yaabanahaye. Niyahow, Germany maxaa ka qaldan kiisu?
Warni aanu garan waayey, bahal gaas layaadaa soo baxdo, habeenkii baa la wada juquuqiyaa, dabeecadda dadka way ka xumaysaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Buufin gaas.
Buufinka, haa.
Dadka dabeecad Jarmal oo dhan waa la cabaa baa layidhi, familkaa cabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wana ninka Shamuuri horta waan arkay weerar culus. Ninka horta ciwaankiisi meey? Maxaan ugu kici weyne ciwaankiisi?
Niyahow, Shamuurey dhowr mara waxaa ku dhacay community violation, ma fahantin?
Haye.
Dhowr jeer community violation baa ku dhacay. Kadib odayga live buu soo galay. Live markuu soo galay, mar buu Falastiin iyo Israa'iil waxbuu ka sheekeynayay, ma fahantin?
Haye.
Isagoo Falastiin iyo Israa'iil iyo waxaa ka sheekeynaya baa waxaa dhacday marka in uu ku dhacay community violation.
Haye.
Abdigariiqaan, soo dhow.
War waa dhowa Idris, og salaamaya. War hakaysa eh.
War saaxib, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Codkaa soo laalaabanaya.
Niyow, ciladaas ay haysato maalmahan ma garanayo.
Abti, charger miyaa ku jira mobile?
Wax ku jira.
War saa ninkii haye, ciwaankiisi haye.
Marka niyow, ninkii ciwaankii dhowr videona community violation horaa kaga dhacay. Kadibna live buu soo galay. Waxa uu ka sheekeynaya Falastiin iyo Israa'iil iyo waxyaabo. And then live isagoo ku jiro bahalkiiba isla markiiba uu isloo gariyay, ma fahanta, hawadu ka baxay.
Haye.
Marka sidii buu Ka kaca waa bahalka, waa u dhamaatay in la soo celin karo.
See uga Kama la soo celin karin?
Ya.
Lama soo celin karo.
Wallahi ma aqaan, ma sheegi karo. Dhowr jeer bahasha oo ku dhacay inuu community violation.